بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigan waa darsigii 53aad kana mida kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah llah. In sha Allah wuxuu noqon doonaa cashirka ugu dambeeyo. Waxaa inoo dambeeyey xalay oo cashirkii 52aad xadiidkii Abi Qataada ee nabiga sal alla alay slam uu yidhi: "Man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatun falahu salabu." Xadiidkaas ayaa noogu dambeeyey. Can Salamata bni Akwac radia allahu canhu qaala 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 ata الnabiya sala allahu alayh wasalam caynun min almushrikiin. Can Salama waxaa laga wariyey ibni Akwac radia allahu canhu, Allah ka raanoqday, qaala wuxuu yidhi: ataa waxaa u yimid annabiya, nabiga waxaa u yimid caynun, nin jaajuus ah oo min almushrikiina, gaalada ka mid ah. Wa huwa rasuulka oo fii safarin, asagoo safar ku sugan, fii xaalati safarin, oo nabiga safaru ku jiro. Fa jalasa, wuu fadhiistay ninkii, cinda asxaabihi, asxaabta agteeduu fadhiistay, yataxadatu, asagoo la sheekaysanaya asxaabta, oo waxaa weeye la sheekaysanaya saxaabadii fadhiday hadhsanaysay oo safar ku jirtay ayuu la sheekaysanaya. Uma markaa kadib infatala, wuu dhuuntay, hoos buu ka siibtay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: "Udlubuuhu, war ninkaa raadiya, ninka haddayna dhex fadhiisanhaye hoos ka baxay, ninkaa soo qabta. Waqtuluuhu, haddana dila." Faqataltuhu, waan dilay buu leeyahay ninka la Salama. Fanafalanii, wuxuu i siiyey buu uhi subana sal alay salam salabahu, waxaa weeye hubku watay, gaadiidkii iyo wuxuu asaga watay ayuu siiyey buu. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, faqaala wuxuu yidhi: "Man qatala, ninkii dilo, alrajula," maya, "Man qatala, yaa dilay dheh, alrajula, ninkii, war ninkii aan dilayn dhah yaa dilay?" Faqaaluu waxay dhaheen: "Ibnu Akwac baa dilay." Faqaala nabiga wuxuu yidhi: "Lahu, asaga, salabuhu, wuxuu hub watay asagaa iska leh, ajmacu, dhammaan wuxuu hub watay iyo gaadiid Salamat ibnu Akwac baa iska leh. Xadiidkan waxaa warinayo Salamat ibnu Akwaca. Salamat ibnu Akwac aan soo marray, nin saxaabi oo qiimo badan oo miman baayaca taxta shajara ayuu ku jiray, weliba saddex jeer ayuu baayacooday. Waa ninka saxaabada ugu dheeraa oo uguna orod badnaa, nin aad u qiimo badanoo geesi buu ahaa. Wuxuu yidhi isagoo safar ay ku jiraan nabiga waxaa u imaaday nin jaasuus ah. Caynta waxaa leeyahay waa jaajuus. Caynta sideedoo macaani fara badan bay leedahay. Cayn lacagtan caadiga waa la yidhahdaa, isha biyaha socda waa la yidhahdaa, jaasuuska waa la yidhahdaa. Waxaasoo dhan marka waxaa waye waa lafdun waaxid yashtarik fiihi macaani, waa hal lafdi oo macaani fara badan. Tan aan wax ku aragna waa la yidhahdaa. Marka cayn marka lagu dhaho ishan ha u malayn lacagta caadiga cayn baa la yidhahdaa, isha waxaa weeye socoto cayn wey, ishan caadiga wax ku aragna cayn wey, tuuggana waxaa waye ama xaali jaajuuskana waxaa la yidhahdaa cayn. Nin cayn oo jaasuusa oo indhe indhayd u soo baxay oo gaalo soo dirtay ayaa nabiga u yimid. Nabigana markaas safar bay ku sugnaayeen. Safarkan waxay qaswatu Xunayn bay ahayd, qaswatu Xunayn ayay ahayd. Waxaa cadaysay riwaayadda Imaam Muslim. Ninkii marka saxaabadu iska dhex fadhiistay, wuxuu bilaabay marka inuu isqariyo oo saxaabadii la sheekaysto. Dadka saxaabada lisma wada garanaya, ciidan gooni ahoo la diyaariyey oo dagaal aado saxaabada maaha. Markii loo baahdo baa yaa khayr la irkabi la dhahaa, nin walba seefkiisa soo qaataa, meesha kasoo booda. Nin walbana uu tababaran yaho seef si loo dagaalamo yaqaana, waa nin Carbeed. Hadduuba qaangaar yahay dagaal buu hore kasii galaa. Marka niman reer baadiye oo saxaabada waxaa ku jira aan la garanayn oo markii yaa khayr la irkabi la dhaho uun waxaa weeye seefahoodii iyo awrtooda soo qaadanhaya oo dagaalka soo galaya. Wuxuu iska dhigay markii nin reer baadiye oo saxaabadii buu la sheekaystay oo waa la iswaraystay. Wuxuu dhahay muslimiinta reer baadiyaha meelahan baan ka mid ahayo, awr guduudan isoo wato, waana jaasuus oo gaaladu warka rabo inuu geeyo. Markuu warkii qaatay oo saxaabadu war ka qaatay ayuu hoos ka dhuuntay. Uma infatala, hoos buu ka dusay. Jaasuus maxaa ku taqaanaa? Nabiga isla markiiba de ma waxbaa qarsoomi, Jibriil baa u magaca ninkaas awrka guduudan wato waa jaasuus, waxaa weeye gaaladu war wadaa eh, dhaxda uga daba taga, soo qabta ninkaas. Nabi wuxuu yidhi: "Ninkaa la raadiyey, ninkaa raadiya, dila."
La isgarab dhaqaaqay. Salamat ibn Akwac ayaa gaadhay, saxaabada dhan hadda wax gaadhi ma laha. Markii faraska fuulo ordo oo farasku inuu daahiyo ka cabsan, faraska intuu ka dago ayuu lug ku boodi jiray. Indhahaba ninka hadduu saaro oo gaadho faraska wuu sii daysan, isagaa seeftiisa intuu qaato dhulka ordi. Ninkana kama dheerayn kara, rati hadduu saaran yahay dheerna wuu leegi oo nin Ilaah taali sii u ahaa, seeftiisa hataa wax kor u qaadi kara ma lahayn. Ninkii uu tartiib intuu ka daba orday oo ratigii ka soo dejistay yuu qoorta ka jaray. Ilan waxaa weeye hataa hawdajka gabdhaha markii la saaraya, isaga hawdajka xaaskiisa intuu garabka qabto awrka ku horwadi jiray oo iska socon jiray. Nin dheer buu ahaa. Ninkii uu soo dilay saxaabadoo gaarin uu kala soo horbaxay isagoo soo dilay. Markaasaa waxuu nabiga sal ly slam wuxuu siiyey wuxuu ninkaa watay awrkii iyo alaab wuxuu watayba isagaa la siiyey. Xalaan soo marreed ninkii nin dilo asagaa iskale wuxuu wato, qorigiisii iyo risaastiisii wax oo dhan isagaa qaadanaya. Nabigu wuxuu yidhi marka ninkii yaa dilay? Ibnu Akwac baa dilale, Salamat ibnu Akwac. Nabigu sal ly slam wuxuu siiyey wuxuu wato dhan. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa in la dili karo jaasuuska, ninka jaasuuska muslimiinta jaajuusaya in la dili karo. Oo marka waxaa waaye arrintaas sidan waa qowlka raajixa ah ee ahlucilmiga. Waxaa kale oo meeshan aan ka qaadanaynaa qofka wax dilo oo nin gaal ay dilo, ninka gaalka wuxuu wato asagaa mutaysanayo iska leh. Xoolaha kale goonnida waa, laakiin qorigu watay iyo risaasta watay waxaas ninkaa muslimkee dila iska leh. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi bacatha waxaa diray rasuul Allah sal ly slam rasuulka ilaahi sariyatan, waxaa weeye ciidan yar buu diray wey. Sariyada waxaa la yidhaha lugmaroodi. Sariyatan lugmaroodi ayuu diray ilaa Najdin, meesha Najdi layaa u diray. Fakhrajtu waan buxuu ihi fiiha, waxaa weeye sariyadii dhexdeeda ayaan baxuu ihi, macahaw sariyada ayaan la baxay buu. Fakhrajtu fiiha fa asabnaa waxaan asiibnay buu ihi ibilan geel iyo waghanaman ari. Fa balaqad waxay gaadhuu dheh suhmaanuna, waxaa weeye sheerka annaga iyo qaybta annaga waxay gaadhay 12 baciiran, 12 baciir, 12 ratibay nin walba gaadhuu. Xoolihii aan soo hellay nin walba 12 ratibay noqotuu. Wanafalanaa rasuulka wuxuu noogu daray buuri, wuxuu noogu abaalmariyey. Wanafalanaa wuxuu noogu abaalmariyey rasuul Allahi sal ly slam baciiran baciiran, rati rati buu noogu daro. Nin walba oo sariyada ka mid ahaa rati rati baa loogu daray. Marka maxay noqonaysaa? 12 rati oo uu ku helay, qayb uu ku helay, iyo hal rati oo marka waxaa weye loo siiyey, waxaa weeye sariyadii uu u baxay oo dagaalkii goonida isaga uu dagaalku aaday, xoolay soo qabteen ba si gooni rati rati baa loo siiyey. 12 ratina wuxuu ku helay qiimo. Nin walba annaga naga mid marka muxuu qaatay? 13 rati buu qaatay. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdullahi ibni Cumar, wuxuu ka hadlayaa sariyaadka nabigu uu diraayo. Sariya waxaa la yidhahdaa ciidan kastoo uusan nabiga la soconin, ciidan kastoo uusan nabiga la soconin sariya ahlu siyar ku yaqaan. Hadduu nabiga la socdana ghazwa la yidhahdaa, ghazwa la yidhahdaa. Xadiidka marka fawaa'id fara badan baa ku jirto. Fawaa'idiisa waxaa ka mid ah in la diri karo ciidamo si gooni ah soo indha indheeyo oo gaalada ka soo warramo ama la soo dagaalamo si gooni hadday u helaan, xoolahana ka soo dhaco. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in ragga mujaahidiinta goonida u dagaalama cadiyo gooni la siiyey oo ka baxsan dadkan kale ee muslimiinta ah. Ileen xoolaha markay qaniimo ku keeneen muslimiintii baa loo qaybin, ayaga marka qaybtoodii mooyin wax dheeri in loogu dara wa. Ileen waa niman dagaalamahaya oo waxaa weeye xoolahanba keeneen, in si gooni ayaga il gooni lagu fiiriyo. Walidaalika ciidanku wuu kala duwan yahay. Ninka waxaa weeye drones ku dagaalamahay iyo ninka beebaha saaran ee dagaalamaya, ninka qoriga xabadda oo u tegayna way kala duwan yihiin. Nin walba waxaa weeye gooni, hataa inay kala duwanaadaan baa la rabaa, qiimo ahaan ay waxaa weeye la kala saaro. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi إذا جمع الله الأولين، إذا جمع الله الله markuu kulmiyo caza qaalib ahay wajalla weynaaye الأولين ummadihii hore iyo والآخرين ummadan dambe, ummadihii dambe iyo ummadihii hore markii hal meel maalinta qiyaama lagu kulmiyo, yurfacu waxaa loo koryeelahayaa likulli qaadirin nin kasta oo ballanburiye ahaa liwaa'un, waxaa weeye calan baa loo taagi. Nin kasta oo ballan burin jiray calan baa loo taagi. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay haadihi tan qadratu fulaanin fulaan ibnu fulaan, waa beenburintii ama ballanburintii fulaan ibnu fulaan wa hebel hebel ballanburintiisi wa. Nin walba oo ballan burin jiray meesha haddaba sagaarta hallaan waxaa weeye dheer looga bixinayaa, calan baa loogu xidhi. Markaasa waxaa leeyahay hadihi qadratu fulaan fulaanin fulaan, waxaa weeye ninkii ballanta burin jiray. Ballan burinta marka waa halis wa. Likulli qaadirin qof kasta oo ballan buriyo liwaa baa loo samaynaya, calan, astaan gooni ah, astaan gooni ah.
Maxaa yeelay shareecada cuquubaad fara badan baa dad badan qiyaame la kulmaya. Ninkii ribada cuni jiray calooshaa la weynayn, caloosha taa yataqabadu isagoo dhacaya la keeni oo calooshiisay waxaa waaye wuu qaadi la'yi. Ninkii ribada adduunka ku cuni jiray aakhara waa lagu ciqaabi ummadda horteeda. War ninkan caloosha weyn dhaqaaqila muxuu ahaa? Ribadu cuni jiray adduunka. Kan sayntaa daba waxaa laga tagayaa ul dheeroo calan baa lagu taagi. Markaasaa waxa leeyahay waxaa waye qadratu fulaan, hebel ballan buriyo, ninkii ballanta burin jiray waa loo taagi. Kii ummadda tuugsan jiray oo iyadoo naf baashi u haynin su'aal weydiisan jiray, wejigan dhan baa laga diiri. War ninkan wejiga maxaa ka daare? Wuu dadku tuugsan jiray oo gacantu horsan jiray, masalo iyo ku waallaa. Nin walba marka cuqubaad fara badan baa jiro oo dad ay mutaysanayaan. Marka taasay ka mid tahay. Nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi markuu Ilaahay kulmiyo ummadihii hore iyo ummaddan, waxaa weeye yurfacu likulli qaadirin liwa, nin kasta oo ballanburi ah calan baa loo taagay oo dabada maarta loogu xidhaya. Xadiidka marka fawaa'id fara badan ayaan ka qaadanaynaa. Kow, inay bannaanayn inay ballanta la buriyo, qadri iyo dhagar ballanburin, waciid shadiidna uu ka soo arooray oo min alkabaa'ir inay ka mid tahan ka qaadanayna. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa hoog iyo ba iyo waxaa weeye fadeexatii ugu weyneed markuu ummaddii Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa ummadda Nebi Maxamed ninka ugu dambeeya hal bannaan laiskugu keeno oo fadeexadaada bannaanka lasoo dhigo, maalintaas bay fadeexa taallaa. Wax kale fadaaxa ma aha, khiyaanadiisii wixiis baa lasoo bandhigaya marka. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن امرأة هويني وجدت waa la helay fii bacdi maghaazi nabiy sala allahu aleyh wasalam, suubanaha duulaanadiisa duulaan ka mid ah, maqtuulatan xaala kowniha maqtuula, iyadoo la dilay ayaa la helay haweeney. Fa ankara rasul lahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay baa arrintii ka xumaadoo inkiray qatla annisaa, waxaa waaye haweenka dilitaankoodu nabiga diiday, aad buu nabiga u karaahiyeystay, wuu nacay. Iyo wasibyaani, carruurtii haweenka yaana laynin buu dhahay, wuu diiday nabiga sal alla alay wasalam. Xadiis Cabdillahi bin Cumar baa warinayo, wuxuu leeyahay qisuu ka warramayaa oo dagaalada muslimiinta ka mid ah ayaa waxaa la arkay haweeneyba waxaa weeye la dilay. Markaasuu nabiga sal ly slam aad u inkiray arrintiiba, aad uga xumaaday. Wuxuu yidhi yaan la dilin waxaa weeye haweenka iyo carruurta, iyo kuwaa sabyi waa lagu samayna, waa lasoo qafaalin hadday gaala yihiin. Marka waxa lama dilahayo, lama dilahayo way aadaabtana ma aha. Haweeneyda culammada waxay leeyihiin waa ijmaac arrintaas iyada ah inay haweenkaan la dilaynin, allaahuma inay dagaalami mooyeen. Hadday dagaalami ka horrata iyada askariyadta way qori watay dagaalamayso gaalada, waxaa weeye adduunka marka waxaa weeye haweenka musiibaha jiro dagaalamaya. Haddayba iyadoo ay seefti wato dagaalamayso xabaddii ridayso, madaxa lagu dhufan, taas lama deynayo. Waxa laga hadlaya waxay haween gurigooda iska joogo in la dilaa la diidi. Waxay dhaheen hataa khubara hadday yihiin oo wax taqdiidin oo naag marka waxaa waaye khibrada ku dheerayso oo ciidan gadaal ka hagaysa hadday taa naftirka waa la dili bay dheheen. Wakadalik riwaayad kale waxaa waaye odayaasha naftooda lama dilayo, odayaasha iyo carruurta iyo waxaa waaye dumarka. Allaahuma odayga inuu yahay saaxibu waxaa waaye takhdiidin oo ciidanka isagoo hogaaminayo oo dagaalka si loo galay naam tababarkii waxa isagoo fulinayo, kaa waa la dili. Waxaa waaye odaygaan dagaal ku jirno guriga iska joog, iyo haweeney waxaa waaye gurigeed iska joogto, iyo cunug yar, xataa kii macbadka ku jiray kaniisadaha kuwa iskaga jiro oo meeshooda iskaga dhawaaqahay, kuwa xataa lama taabanayo. Nabiga sal slam kuwaas hada wuu diiday in la taabto. Marka riwaayad fara badan baa ku yimid, nabiga wuu inkiray arrintaas iyada. Marka waxaan ka qaadanaynaa inaan dumarka in la dila aysan banaanin, ijmaaca ahlu cilmina tahay, allaahuma inay dagaalamaysa mooyeene. Hadday dagaalamayso waa la dilahayaa taas. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa jawaazu alcamali bilcaam. Saxaabada gaalaha la laayo baa lahay, looma kala reebin oo dumar hal yaa la dilin, carruur yaa la dilin ma dhihin. Waxay gaareen way dileen. Marka maxay ku camal faleen? Cadowga ha la dilo unbay caamkay ku camal faleen iyaga, ilaa uu khaas ka imaado. Waxaa weeye arrintaa ma helin. Marka waxaa caamka inaad ku camal fasho xukunka sharciga caamka inaad khaas hesho mooye. Markuu khaas hesho maad ka istaagi. Gaal hala dilaalaya hataa dumarkay ku dhaleen ugu dareen. Maxaa yeelay caam bay haysteen iyaga. Caamkana waxaa waaye in faqtulu lmushrikiina, gaala dila. Gaalada kenyarna waa gaal, naagtana waa gaal, odayga waa gaal, kan macbadka dhex fadhiya waa gaal. Ayaga marka caamkaasay ku socdeen, sharciga marka ka reebay oo marka waxaa waye nusuus gooni ah ayaa ku timid oo waxaa la yidhi kuwa dagaalamaya laaya, kuwan saan iska eh halaynin ee faraha ka qaada. Marka waxaa weeye waa jawaazu alcamali bilcaami xataa yarida waxaa weeye altakhsiis ama mukhasis ulaa ka soo arooro cumuumaadkiina saxaabada ku dhigeen. وعن انس بن مالك رضي الله عنه ان عبد الرحمن بن عوف والزبير بن عوام شكيا القمل.
Ila nabiy sala Allahu alayh wasalam fii ghazaatin lahuma. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه waxaa laga wariyey Anas bin Malik, Ilaahay ka noqday, anna Cabdiraxmaan ibn Cawf, ninka saxaabiga Cabdiraxmaan ibn Cawf ah ninka la yiraahdo, والزبير ibn Cawaam, labada waa axad المبشرين بالجنة. Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Zubayr ibn Cawaam labada waa kuwa jannada lagu bishaareeyay adduunka iyagoo joogay ka mid yihiin. Shakayaa way sheegteen oo way ka dacwadoonoo alqamla injir waxaa weeye injir baa ku dhalatay, injir bay ka sheegteen. Injirtaan hadda wax bixin kara ma laha, allaahuma dhar xariir mooyeen. Ila nabiy sala Allahu alayh wasalam nabiga oo sheegteen fii qaswatin, fii qazaatin, duulaan oo lahuma u sugnaatay, duulaan ay duuleen oo cadowga loogu duulay ayaa marka waxaa weeye ay ka sheegteen oo waxay dhaheen rasuulka Ilahi injir baana baabi'inayso. Farakhasa nabiga wuu ruseeyey lahumaa ayaga fii qamiisi alxariiri, waxaa weeye kooti ama waxaa weeye khamiis ama shaati waxaa weeye xariir eh ayuu yidhi xidha, xariir dhar laga sameeyey ayuu nabiga xidhay. Wa ra'aytu waan ku arkay buu leeyahay Anas ibn Malik calayhimaa labadoodoo shaatigii qabaan ku arkay, labadoodoo shaatigii qabo ayaan ku arkay buu leeyahay. Xadiidka waxaa warinaya Anas ibn Malik radia Allahu canhu. Anas baa warinaya, wuxuu leeyahay taariikhdiisan hore nooga soo hadlay. Wuxuu ka hadlaya marka Cabdiraxmaan ibn Cawf ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibn Cawf, asaga naftirkiisa waan soo marray, waa weeye axad, waxaa weeye axadu casharati almubashariina biljanna ayuu ka mid yahay, waa raggii u horreeyey hore islaamay. Manaaqib fara badan buu leeyahay, manaaqib fara badan iyo darajaad fara badan buu leeyahay saxaabigaas. Waxaa kale Zubayr ibn Cawaam, Zubayr ibn Cawaam ibn Khuwaylid alasadi alqurashi, waa nin geesi ah, isagana axad almubashiriina biljanna ka mid ah. Nabigana waxaa weeye eedadii baa dhashay, nabiga eedadii ayaa Zubayr ibn Cawaam dhashay. Zubayr ibn Cawaam Safiyata binti Cabdimudalib ayaa dhashay, camati nabiy sala Allahu alayh wasalam. Nin geesi oo aad u qiimo badan, yowmuljamal ayaa la dilay asagoo meel iska jiifa keligii ayaa marka waxaa weeye ay rag dileen. Maalintii waxaa weeye yowmuljamal qurba albasra ayaa lagu dilay, sanadka waxaa weeye 36-kii inayda umalayna, 36-kii Hijri markay maraysay meelahaas ayaa la dilay saxaabigaas Zubayr ibn Cawaam. Labadaa nin baa waxay ka sheegteen marka labadaa saxaabi baashi injirta la yidhahdo. Injirtaada markaa daawana ma jirin, wax lagu bixiyana ma laha. Maxaa la samayn? Dharka xariirta u roon, dharka xariirta ayaa u roon. Xalayna waxaan soo maray inaan xariir la xidhan karin, nabigu u rusqay marka shaati xariir ay xidheen, injirta marka saasay kaga baxday. Weli Anas ayagoo qaba ayaan ku arkay buu leeyahay. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa xariirta ragga inay u bannaan tahay liajli daruura, kuwa nabiga waxaa weeye uu daruurada tarkhiis u sameeyey inay u bannaan tahay. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa xariirta daawo ahaan in loo xidhan karo, ilaa hadda injir baa haysa nimankan, wax kaloo daawo kale looma hayo, xariirta inay xidhaan oo ka baabi'isa mooyeen. Marka daawo ahaan waa loo xidhan karaa, marka daawo ahaan waa loo xidhan karaa. Ilaan daruuraat waxaa waaye qaacidadu maxay? Aldaruuraat tubiixu almaxduuraat, waxyaalaha daruurada ah waxyaalaha maxduuraadka la reebay ayay marka bannaynaysaa. Xaalad waxaa weeye daruura, maxaa yeelay idan qaacidada qaacida kala daba taallo, aldaruuratu tuqadaru biqadariha, intaa ay dhibaatada jirto maa lagu ogoli, laakiin xariir inaad kusii labisata lama ogolo. Hadaa tidhaaha waxaa weeye aldaruuraat tubiixu almaxduuraat, waxyaalaha daruuraadka waxay banneeyaan shayga layska reebay. Waxaa ku daba taalla qaacido kale oo ah aldaruura tuqadaru biqadariha, qadarkaas intaa markaa loo baahan yahay lagu qadaraya, iska siidaa ma aha, iska siidaa ma aha. Can Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaanad waxaa ahaat, kaanad waxay ahayd amwaalu Bani Nadiir, nimanka reer Bani Nadiir waa qolo Yuhuudda ka mid ah, mima aafaa Allahu ilaahay wuxuu u soo celiyey calaa rasuuli rasuulkiisa, mima kiina ka mid ah lam yujif ilmuslimuuna muslimiinta aysan ku cirbinin, ha aynan ku kicinin, mima lam yujif ilmuslimuuna muslimiinta kay ku kicinin buu ahaa caleyhi dushiisa bikhaylin fardo walaa rikaabin, waxaa weeye waa rikaab, waa gaadiid wey, geeli iyo waxaa weeye wax lamida, waxaa weeye ayaa khaylkana waa gooni, rikaabkana waa geeli iyo wax lamid ah, awrta lagu dagaalamaya. Wa kaanad waxay ahayd lirasuuli llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay bay u ahayd amwaal Bani Nadiir baan ka hadlayna, khaalisan ay khaasatan gooni ahaan, ilaa waa fayna nabigaa iskale, fay nabigaa iskale. Fakaana rasul lahi sal slam, rasulka Ilahi wuxuu ahaa yaczilu mid u kayd dhigo oo gooni ugu dhigo nafaqata ahli ehelkiisa nafaqadiisa sanatan, sanad buu maarata oo gooni oga dhigay, hal sana biilkii haweenkiisa ayuu meel ka dhigay xoolahaas marka Ilaahay uu reer Bani Nadiir ka soo celiyey. Uma markaa kadib nabiga, uma markaa kadib yajcalu wuxuu yeelay maagii baqiya ka soo haray nafaqadii haweenka fil kuraaci, Ay min alkuraaci hub buu ka dhigay. Kuraac farda, alkuraac waxaa waaye waa khaylka, khaylka lagu dagaalamo ayuu ku gaday nabiga sal ly slam. Fi lkuraaci waxaa weeye farda ayuu ku soo gaday, iyo wasilaaxi hub, cuddatan liajli cuddatin, diyaargarow sababtii, waxaa waaye kayd iyo diyaargarow, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa u diyaargaroobay, caza qaalibahay wajalla weynaaye. Xadiidkan waxaa warinaya Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Wuxuu leeyahay reer Bani Nadiir xoolahooda wuxuu ahaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo celiyey rasuulkiisa, oo ah waxaan dagaal lagu keenin, dagaal aan lagu keenin, fay bay ku marka dagaal la'aan baa lagu qabsaday, dagaal la'aan baa lagu qabsaday. Niman reer Bani Nadiir niman dhib badan bay ahaayeenoo heshiis baa laga galo, heshiiskay ka baxeen, heshiiska lala galay ayay ka baxeen. Maalin bay nabiga u yeereen, marka waxay dhaheen waan kula garamaynaa kaale. Marka geed meel derbi bay hoos fadhiisiiyeen, ku khaa'inana way u dhiibeen dhagaxa weyn. Markaas waxay dhaheen derbiga gadaal ka mare, derbigan hoostiisa nabiga kugu fadhiistinna madaxa ka jibi. Derbigu markuu nabiga saa u fadhiistay, Jibriil warrama, wuxuu yidhi nimanka waa khaa'imiine, ballantiina way ka baxeen, inay ku dilaan bay rabaane, nin baa dhagax gadaal la taagan oo inuu madaxa kaga soo daayay raba, meesha ka kac. Nabigu ka kacay. Kadib marka waxaa ku bilaabatay ayagana marka waxaa meel baa la saaray, meel baa la saaray, xoolahoodiina waa fay baa lagu sameeyey. Ilahay wuxuu u soo celiyey mima akhada bigayri qitaalin, mima aafa Allahu calaa rasuulihi, waxaa weye bigayri qitaalin, iyadoon lala dagaalamin ayaa si tartiib u soo xoolahooda u soo xerogaleen. Mima lam yuujif maxaa la wadaa? Mima lam yusric, waxaynan ku kicinin fardaha. Ilan dagaalka markii la geli rabaa inay fardihii la kiciyo oo hubkii la qaato, sooma? Dagaal hubba looma qaadanin, tartiib baa marka xoolahaas ay soo galeen waay. Rikaabkana macnaa alibil waay, alibil waay. Marka haddii xoolaha saa ku yimaado fay baa la yidhaha. Faygana yaa iska leh? Faygana waxaa iska leh waxaa way rasuulka iska leh, faygana rasuulka iska leh. Saa daraaddeed marka xoolihii markay imaadeen oo hadda aan la qaybinayno, rasuulku uu leeyahay wixii muslimiinta loo diyaarinaya hub iyo mooyeene, dumarkiiba hadlo, waxay dhaheen rasuulka ilaahay ow, wax badan baad sii bixisaa, bal biilka anaga naga sii, xoolahan faraha badan ay imaadeen. Masaas baa wuri nabiga sal slam inuuba harqiyo hub ku gaduu rabo. Markaasaa mid walba biilkeedii oo sanad waxay cuni lahayd buu meel u dhigay, wixii ka soo haray farda iyo wuxuu ku soo iibiyey hub. Ilaan qofka muslimka waxaa laga rabaa in mar walba uu diyaargarowgu ahaado, iska tababarto, waxaa weeye hubkiisa uu iska diyaarsado mar walba. Waxaa weeye in aad iska dhagtiimooga inaad iska ahaato oo dhagaa iska taagto ma aha. Waxaa muslimiinta xooggooda wax qabanaya inaad barato aday ku anficaysaa, aday ku anficaysaa. Waxyaalaha hata lagu ogolay inaad samayso, haddaad hadda beled gaala ku nooshay, waxyaalaha lagu ogolay hadduu Ilaahay maal ku sii, waxyaalaha lagu sharciyeynayo, hubka yararka lagu sharciyo, waxyaalaha iska qaado, ku tababare hayso, cadow waa ku soo weerari karo. Muslimka sidiisa gacanalaad ma aha. Inay odayaasha aslan waxay soo inay bukoori iyo wax wataan, budh iyo bukoori iyo wax wataan, gacanalaad muslim waxba ma ku laha. Mar walba cadow baa ku soo weerari karo, waxaada iskaba diyaarso. Marka isticdaadka waa wax loo baahan yahay. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa amwaalu Bani Nadiir nabigay khaas u ahayd, liannaha min alfay. Faygana waxaa waaye waa haniimada aan dagaal lagu soo qabanin, oo aayaddii waxaa ka sheekaysay suurata waxaa waaye Xashr, wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi minhum fama awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin walaakina Allaha yusallitu rusulahu calaa man yashaau wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aayaddaas iyo aayadii ka dambe marka waxaa weeye ka hadleen. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa mu'minka inuu aalaadka mar walba isticdaadka uu diyaargarowga asaga naftiisa uu isdhiso marka ka horhayo, waa wax loo baahan yahay, oo gacmalalaadi iyo inaad iska socota lama rabo. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi أجرى waxaa tartansiiyey النبي صلى الله عليه وسلم suubanaha tartansiiyey, maa farduu tartansiiyo dumira waxaa weeye la boglaalay, ha fardihii la boglaalay oo min alkhayli farda ka mid ah, kuwii la boglaalay oo min alkhayli farda ah, min alxafyaa'i meesha xafya la yidhahdo, waa ismu makaani, meesha xafya la yidhahdo laga bilaabo ilaa thaniyati alwadaac, fankortii thaniyat alwadaac oo nabiga sal ly slam uu ka soo galaya maalinta Tabuuk uu ka soo geli jiray, ayaa marka waxaa waaye loo ortamay, lagu orodsiiyey. Waa meel aad u kala dheer. Wa ajraa nabiga wuu socodsiiyey, wuu tartansiiyey maa lam yudmar fardihii aan la bogdhuubin, oo marka waxaa weeye aan la tababarin oo si fiican loo bogdhuubinna, min athaniyati fankorta laga bilaabo ilaa masjidi Bani Zureyq, reer Bani Zureyq masaajidkoodii intaasuu tartansiiyey. Way ka yartay marka meesha kale. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi wa kuntu waxaan ahaa buuhi fii man ajraa, dadkii tartamaan ku jiru dheh, raggii fardaha saaraa ee tartamayay ayaan ka mid ahaa buu dheh. Qaala Sufyaan, wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna, wa Sufyaan ibnu Cuyayna min ruwaat alxadiid, Qaala Sufyaan, wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna weeyaane, min alxafiyaa'i laga bilaabo ilaa thaniyati alwadaac, meesha fankorta thaniyat alwadaac la yidhahdo ayaa nabiga sal slam uu tartansiiyey. 5 amyaalin waa 5 mayl, 5 mayl ayay dhanto, ow sittatun ama waa 6 mayl. Wa min thaniyati alwadaac laga bilaabo ilaa masjidi Bani Zureyqina miilun waa 1 mayl. Nimankaana meeqay orotameen? 5 mayl bay ortameen, kuwanna 1 mayl bay ortameen. Halkii mayl meeqa? Waa 1 kilomitir iyo bar wa. Shan haddaan dhahno 5 amyaal waxay noqonaysaa 7 kilomitir iyo bar bay noqonaysaa. 7 kilomitir iyo bar bay ortameen haddaan 5 aan dhahno mayl. Haddaan 6 mayl dhahnana waa 9 kilomitir bay ortameen kuwa fardaha la bogdhuu wato. Kuwan kalena 1 mayl ba ayaa la orodsiiyey oo 1 kilomitir iyo bar ah ayaa la orodsiiyey. Xadiidkan Cabdullahi ibni Cumar radia Allahu canhu baa warinaya, wuxuu leeyahay waa waxaa la yidhahda sibaaq alkhayl, fardaha in la orodsiiyo, la tartamo oo waarta la diyaar garoobo oo tartamo la qabto oo musaafaad. Marka waxa weeye ragga dagaalamaya naftarkooda si u kala baxaan, ninka orodka badan iyo ninka faraska si loo fuulo yaqaana iyo ninka dagaalka in la kala ogaado. Waa shiistamkii wixii marka waxa weeye meesha lagu tababarhayo. Nabiga wuu orodsiiyey fardihii la boglaale. Fardaha la boglaale maxay yihiin? Waxaa weeye fardaha meel baa lagu xidho, aad baa marka hore loo dhaqaalayn. Markuu cayilo, aad u cayilo, ayaa marka dambe qol yar baa la gelin oo mugdi ah, bahal weyn oo kooti baa loo xidhi isagoo dhan. Qolkaasaa markaasaa cabbaar baa lagu dayn, maalmaa lagu dayn. Markaasaa intuu ku dhidido meesha hawi waxba lama tusaayo. Markuu ku dhidido oo si fiican dhowr maalmood oo u jiro ayaa la soo bixin. Markaasaa bannaanka la keeni, dhididkii wixii lagama dhaqahayo, cuntana lama siinayo, cabbaar baa haddana sidii lagu dayn. Markaasaa wuxuu ku soo bixi intuu isqabsaduu bogga ayuu dhuubmayaa. Marka haddii dhididkaa laga dhaqo sidiisa horu noqon, waxba isma bedelahay. Dhididkaa isaga oo marka waxa lagu qariyey meel ayaa la rabaa inuu ku qalalo. Markuu ku qalalo marka wuxuu ku soo bixi waxa weeye faras bog dhuuban buu ku soo bixi, marka aad u dheereeyo. Marka waa lagu noocaasaa loo diyaarin jiray fardaha. Ma dumirada marka saasa laga wadaa. Meesha xafiya la xafiyada waa ism makaan, waa waadi. Marka waxa weeye xafiyada iyo thaniyat alwadaac. Thaniyat alwadaacna waa meesha nabiga sal slam maalinta Tabuuka ka soo galay, gabdhihii ansaarada u qaadi jireen, dalaca albadru calayna min thaniyat alwadaac markay qaadi jireen way. Thaniyat alwadaac nabiga sal slam wuxuu ka soo galay maalintii Tabuuk. Maalintuu Maka ka tagay thaniyat alwadaac ma ka soo gelin. Marka qolyo badan oo siirada daweyne waxay ku qoraan thaniyat alwadaac inay waxaa weeye maalintii dalaca albadru in la qaado, maalintuu nabiga Madiina Maka uu ka baxay Madiina u tegey ayaa lagu soo dhaweeyey. Waxba kama jiro, lam tathbut. Waxa sugan waxaa weeye maalintuu Tabuuk ka yimid, dagaalkii Tabuuk ee munaafiqiin ay samirtay, gaalana ay jabtay, ee dagaalka ugu dambeeye ahaa, nabiga markuu ka soo galay thaniyat alwadaac bay dalaca albadru calayna u qaadeen. Taasaana marka raajix oo Abu Daawud iyo keyrkii waxaa weeye ku sugan. Ama tan kale qolyahan siyarka ay sheegaan waxaa waaye wax badan kama jiro, waqacadaa ka khaldantay. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa inay fardaha la tadmiiriyo oo la bogdhuubo sifo wanaagsan ay tahay oo arrin mustaxab ah si dagaalka loogu diyaariyo. Oo hadda waa markaas gantaaladii laisku ridaayay iyo nugneerka iyo hubka waaweyn iyo waxaa waaye birqdaarkii balaaya la isku afuufaya, waqtigaas waxay ahayd fardaha lagu dagaalamaya iyo seefaf. Waagaan hadda ninka geesigii nin fulan waa la kala bixi jiray, ninka dagaalami iyo ninka kalena waa la kala bixi jiray. Marka waxaa waaye waa waagii waxaa waaye rag rag uu kala baxay. Hadda laakiin fulay baa marka waxaa waaye ku baabi'inba oo intuu xagga la tago bambo uu isoo tuun, markaasuu 20 qof, 30, 50 qof, 1000 qof uu la kici, waana fulay uu iska sii carari. Waaga ma jirin hadda fardaa la fuuri jiro lagu dagaalami jiray. Waagaasaa ragga marka waxaa waaye ragnimadiisa bannaanka ay taale. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi curidtu, waxaa la ii bandhigay, calaa rasuuli llahi sal lay slam, rasuulka ilaahi, yowma Uxudin, maalintii Uxud baa la ii bandhigay. Wa ana anigana ibnu 14, 14 sano anoo jiro, 14 sano anoo jiro. Ala rasuulka ilaahi, ninkan dagaal ma ka qayb geli karaa? 14 jir way, wax dagaal loo diyaarinayo. Falam yujiznii, nabiga iima ogolaanin buu yidhi. Maye, weli adag ma gaarin baa la joog. Wa curidtu, waa la ii bandhigay buu yidhi, calayhi dushiisa, yowma alkhandaqi, waxaa weeye maalintii Khandaq, dagaalka ku xigay ee Khandaq oo isbahaysadadii gaaladii Carab oo dhan ay soo bahaysatay maca alyahuud ay dhinac ka raacday, dagaalkaasa marka la ii bandhigo haddana. Wa ana anigana ibnu 15, 15 sano anoo jiro. Fa ajaazana, nabiga uu ogolaaday buuri. Arrintan waxaa weeye Cumar baa watayo, waxaa weeye wuxuu dhihi jiray dagaalka gal, isagoo yar 14 jire. Ilan Cumar hadda waa ninka geesiga, wiilkiisana waxaa weeye wuu ka sii daran yahay. Ila ninka markuu geesi yahay cunugiisa asagu ka tabal qaadanaya oo aabbihii oo dagaalami oo diyaargaroobi oo mar walba gaala iska dhicisiyo halgama oo dagaalami uu arki.
Markaas wuxuu ogaan waxa aabbihii uu ku socdo maxay tahay, wuu fikiri cunuga yar laftirkiisa. Kadib marka waxaa waaye geestinimada meeshaasay ka bixi. Laakiin hadduu aabbihii uu fulan yahay oo dagaal markii la sheegaba undhaa caddayn oo le yaana la gubin, dab yaana loo keenin, dhibaato yaana uu leeyahay, cunugiina wuu ka sii dari, cunugiina wuu ka sii dari. Laakiin ninka ragga nin rag uu dhali, nin rag uu dhali. Cumar baa marka wuxuu leeyahay wiilal buu dhiba, wuxuu yidhi idinka ninkan ha dagaalamo, hareeraha ka mara, yaan la dhakrine, hortiisa isaga iska celin ragge, hareeraha ka mara. Nabiga marka warkaa loo sheego waxaa leeyahay maya, nabigaa loo bandhigay. Wuxuu yidhi marka 14 sano maya ma gaarin bale. Maalintii Uxud waa laga celiyey. Dagaalkii Uxud marka muusan gelin. Dagaalkii marka Khandaq buu tagay nabiga soo 15 jir ilaa sanad baa u dhexeeyey. Khandaqna markii Uxud dagaalkii uu dhacay oo muslimiinta dad badan ay ka shahiideen, Bederna uu ka horreeyo gaalo badan la baabi'iyey. Uxudna marka waxaa waye muslimiin 70 saxaabi ay meesha ku shahiideen. Gaalo marka waa istusiyeen oo waxay dhaheen war jab baan gaarsiineen nimankan baaban ka takhalusnay Maxamed iyo gurubkiisa. Khandaq baa la soo bahaysay marka. Khandaq maxaa dhacay marka? Maalinta hore Quraysh bas ahayd, Carab oo dhan ayaa is soo bahaysatay, Carab oo dhan baa is soo bahaysatay. Yuhuudna waa lala heshiisay, way la heshiiyeen. Dagaalkii yuhuudna way la soo gashay. Marka yuhuud baa loo waxaa leeyahay aaban tirtirna nimankan yar oo meeshaan ansaarta iyo intan yar oo kooxdan ka soo dhuumatay Maka ee Qureysheed ma cagta marin. Nimanka reer Bani Khasraj, nimankan yar maxay noo sheegeen? Carab oo dhan weeye. Maalintii Uxud baaban dhibaato gaarsiino oo 70 aan ka dilnay. Wixii baa marka yuhuud lagu shubay, yuhuuddi Madiina way la qaadatay. Dagaalkii Khandaq marka wuu cuslaaday, Carab oo dhan isbahaysi, Suurat Alaxzaab dagaalka sheekaysa wa. Munaafiqiin badanna way aad bay u siibteen. Cabdullahi ibn Salool uu maarta hogaaminayo oo dagaalka ka bixi doonaan oo 300 iyo ziyaada ah oo maalintii marka waxaa ay ka soo goosan doonaan. Nabiga sal slam aad buu uga murugooday. Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, karti baan hayaa marka gaaladan isbahaysiga lagu baabi'in karo. Kartidaa maxay tahay? Wuxuu yidhi magaaladan waxaan ku wareejinaynaa hog, hog baa la qodi. Khandaq marka saas ugu baxday, hog weyn oo farasku ka soo boodi jirin oo intaasoo baashiyaa la qoday. Markaasaa lagu wareejiyey dhankan magaalada geeskaan oo dhan baa lagu wareejiyey ilaa Uxud xaggeeda. Dhan kale waa beeraley, Masjidul Quba xaggiis waa dhul beeraley oo timirta is haysato, meel la soo mari kara maaha. Laba nin baa ku filan oo leebli istaagto, ninkii madax soo dhiibo dhag madax ku dhufto, maba u baahna. Markii dhankaana waa beeraley, magaalada marka dhankan ay ka furnayd, dhanka Jabal Uxud iyo waxaa weeye dhankan waxaa weeye Waadi Caqiiq, dhankiina waxaa weeye Khandaq. Hog baa laga qoday. Hoggii markii la qoday oy gaala timid, meel ay maraan bay go'ayeen. Faraskii soo boodaabo madaxa laga dhufan leeb, faras baa waxaa weeye lagu celin gamuunka. Gaalada markay dhowr beri meesha fadhiya ayaa waxaa soo islaamay nin leeyahay Nucaym bin Mascuud. Nucaym bin Mascuud oo gaaladaa la socday hoos ka soo islaamay, wuu soo dusay, nabigu u yimid, wuu islaamay. Wuxuu rasuulka Ilaahay, cidi og ma laha, cidi og ma laha, gaaladan ma kala kiciyaa oo ma jebiyaa? Waxaa jebin kartaa haddaad kaarto heli karta, naga kala jibi. Wuxuu yidhi kaartaan aqaanaa. Yuhuud buu tago, wuxuu yidhi yuhuuday, ani mii taqaan horta? Haa, Nucaym bin Mascuud baa tahay, waa nin carbeed baa tahayo, horta ragga soo duulaan ka mid ah. Haye, kaartay waxaa jirtuu dhahay arrin ay yuhuud ku soo heshiiyeen Carab iyo Muxamed way heshiiyeen, war ma haysaan? Yuhuud baa la rabaa in la baabi'iyo. Oo maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey intii dagaalkan la saabasaabeeyo meeshan la fadhiisto la rogmado inuu Maxamed cagta mariyo waxaa weeye yuhuud oo dhan, oo yuhuudba la baabi'iyo, taariikhda yuhuud ugu dambeysay ay noqoto. Carabna way kici rabtaa, markay ku noqon rabtaa iyo waxaa weeye daa'ifteeda iyo dhulkeeda iskaga noqon rabtaa. Reer Bani Hawaasi wax dhan way gadoomi rabaan. Meeshana waxaa weeye waa la geli la'y. Waxaad tirahdaan 70 nin oo carbeed oo na ilaalisay yuhuud haddaan nahay, nala dagaal gasho, noo dhiiba, dhankaa naga soo mariya oo nala joogto markaad laabataan. Haddaad arrintaas aad tirahdaan, nimankan inagama yeelayaan, Maxamed bay la heshiiyeen. Yahuud walwal baa ku abuurta odayaalkooda. Wuu hor orday nimankii kale carbeed buu tegey oo meesha fadhiya. War wuxuu nimay war mahaysanahay, yuhuudi Maxamed waa heshiiyeen. Maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen 70 nin inaad dhiibtaan oo rag carbeed ah, 70-ka Maxamed uu qalqalo. War la'aan baa inaysa waa kuun odayaashooda way soo socdaan. Ninkii lama og waxaan samaynan u islaamay. Nimanka yahuudeed oo iska koofi weyn baa imaaday. Maxay dhaheen? Carabey, waadna khiyaani rabtaan, haye walaalkiin baad la heshiiseen, shalayna waxaa tireen dagaalka nala gala, waxaa inaga rabnaa 70 nin oo na ilaaliso. Nucaym ibn Mascuud xaggu fariisa meeshu ka qosli. Maxaan idhi waani 70 nin bay inaga rabaan, soo inama dhihin oo waxaa waaye ay Maxamed u dhiibaan su u qalqalo oo u laayo oo maalintii Uxud loogu abaalgudo raggii laga laayo. Walla waxay dhaheen Nucaym ibn Mascuud Run buu sheegay nimanka Carbeed. Nimankii Yuhuudna waxay dhaheen, walle Nucaym run buu sheegayo inay nimanka hadday ina diidaan, wuxuu dhahay Maxamed bay leeshiiyeen. 70 nin hadday inii diidaan, Maxamed bay leeshiiyeen. Nimanka Carbeedna wuxuu ku yidhi 70 nin bay Maxamed u dhiibi rabaan. Nimankana war looma wuu islaamay. Labadii qol way kala boodeen. Carab waxaa weeye awrtooday rartay, wayba guurtay. Yuhuudda dhankeeda waa carartay iyadoo warsan. Nabiga isla markii marka waxaa weeye ciidan baa lagu qaaday, waa kii la baabi'in doono oo Yuhuud in la raro iyo in cagta la mariyo, in waxooda qaangaarkaa la soo bixiyo, intii waxaa weeye la qowraco, carruurtooda in la qaatay laga dhigay. Khaybar iyo dhulkaasay u carareen, waa laga daba tegi doonaa. Khandaq marka dagaalkaasuu ahaa oo gaala is soo bahaysatay, isbahaysi Suurat Alaxzaab dagaalka ka sheekaysay oo munaafiqiin ay ku soo banbaxday. Wuxuu yidhi dagaalkaas iyadee 15 sanaan jirin waana la ii idmay haddaan Cabdillahi ibni Cumar ah. Haddii abii baa Cumar ibnu Khataab ah oo geesi, waxaa weeye geesi dhalo cid u dhawaan karta jir, ayadoo masaajidka waxaa weye Masjid Alxaraam aadaamka la aadaami karin oo kufaar Quraysh dadkay dhibaysu soo islaamay. Markaasuu istaaga, wuxuu yidhi, Bilaal, meesha kor fuul aadaan. Weriyaa la hadlo, seeftiisu iska qaatay. Waxaa weye nin geesi oo markaa aad geesi u ahaa, nin loo dhawaan kara ma ahayn. Carabna way taqaaneen. Wa can Ibni Cumar radia Allahu canhuma ana Rasul Lah sal slam qasama, wuu qaybiyey, fi nafali haniimadii, fi nafali haniimadii buu qaybiyey, lilfarasi faraskii sahmayni, laba qayb buu siiyey. Laba qayb ayaa faraskii la siiyey, halkii faras laba qayb buu. Walirajuli sahman, ninkana waxaa la siiyey hal sahmi. Riwaayad kale waxay ahayd waliraajili, ninkii waxaa waaye lugleyda ahaa, ninkii lugleyda ahaa hal baa la siiyey, ninkii farasleyda ahaana saddex sahmi uu qaato, hal isaga eh iyo laba faras buu leeyahay. Ilan faras waa gooni, isku hub maade. Ninkan nin dagaalamaya way oo hubkiisa faras wato, waa waranle iyo nin hub wato wa. Ciidanka marka dagaal la galaya in baa waranle iska hub aan wadin oo gaal iska fadhido. Ninka iyo ninka xabadda ridahayo horey ku jira isku qiimasha la dhihi karaa, isku qiimo maaha. Ninkan marka faras ka wato waa nin dagaal ku intaasoo baa isku marin karo, kanna hal nin oo ku soo aadun buu leeb ku gani karaa. Saa daraaddeed ninkan faras ka wata faraska laba qiim buu leeyahay, laba sahmi iyo hal sahmi, saddex sahmi buu qaatay. Kanna muxuu qaatay? Hal sahmi buu qaadanaya marka lugleyda oo marka waxa way dhulka dagaalamaya. Marka waa in ciidan kala duwan, marka midka daabada baabada saaran iyo midka droniska tuurahaya iyo midka qoriga akiga rida way kala yihiin. Kaasa marka waxa waaye yaa sii daran, midkaasa sii daran oo marka waxa waaye hal mar hub lagu ganaa lagu waxa dhan lagu gubi karaa. Marka waa inay kala duwan yihiin. Maxaan ka qaadanaynaa? Qofka faariska ee muqaatilka ah faraskiisa wuxuu isaga iyo faraskiisa waxay mutaysanaya saddex sahmi, hal isaga ah iyo laba faraskii ah. Ninka lugleydeena muxuu mutaysanayaa? Hal, ila ninka kaleba hal buu qaatay, faraska u dheerun labada u qaatay. Saasaa marka loo kala qaybinaya oo ay u kala baxayaan wixii la helay oo qayb awa. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa rasuulka yunafilu mid marka waxaa waaye u saad kordhiyo way, yunafilu mid u saad kordhiyo, sahayda ugu daro, lacagta ugu daro, bacda man axad barhkii oo yabcathu u dirhayo fi saraaya, waxaa weeye ilaalow inay wax soo fiiriyaan. Saraaya waan soo waxaa weeya waxaa leeyahay ciidanka uusan nabiga la soconin ama indhaindhaynta loogu talagalay inay wax soo fiiriyaan ama haba dagaalamaday doonayaan, kuwaasa saraaya la yidhahdaa. Fi saraaya dadka waxaa weeye indhaindhaynka loo diray lugmaroodiga waay. Lugmaroodiga waa ciidan aan la ogolayn raadkooda in la arko. 7, 5, 6 baa la diri. Ila ciidan weyn oo 30 iyo 40 haddii la diro, meeshay jebiyeen iyo dhulkay mareen hawdkii baa la dareemi, cagtooda waa la arki. Lama rabo marka toddoba nin oo nin walba meel maray lama garanayo. Soomaalida marka waxay u taqaanaa ciidamo camal lugmaroodi baa la yidhahda, waa ciidan aan la garanaynin meeluu maray iyo raadkiisii lama ogaanayo, meel buu ka baxay, nin walba gooni buu iska mari, waa iska warhayaan. Toddoba nin oo kala socota hadhow information way keenayaan, lagamana warhelayo. Dadkiina war bay ka keenayaan, lagamana warhelayo. Saraya marka kuwaasaa loo yaqaanaa. Qolyana waxay dhahaan way idlaaqaano sariyada marka waxaa waaye wuxuusan nabiga la soconin oo dhan sariya layaa dhahay, sawaan geeska ha bato ama ha yaraado. Lianfusihim naftooda wuxuu u siiyey khaasatan si gooni ah ayuu u saad kordhiyo, waxyar buu ugu daray, siwaa qasmi caamati aljeysh, markii laga soo reebo ciidanka guud waxa la siiyey, ayaga si gooni baa loogu saad kordhiyo, wax yar baa loogu daray, ilaan waa rag ilaalo u baxay weeyaan oo shaqo soo qabtay. Yunafil bimacnaa icdaa'u shay khaarijin can asuhmaan, yanaha waxyaalaha ciidamada ay qaadanayaan faraha badan, ninkan sariyada loo diray ilaalada ee dhaxanta u kalahay ee soo indhe-indheeyey waa inay marka mushaar gooni la siiya isagoo ka duwan Ciidanka kale taasaa laga lianfusihim yanaa khaasatan yay gooni u tahay. Waxaan ka qaadanaynaa tanfiilka ama siismada ciidanka goonida loo diro, indhindhada loo diro oo saraayada loo diro, inay marka waxaa weeye tabacan lilmaslaxati, imaamka wuxuu arka wey hadduu ugu daro isagaa marka waxa weye u arkay cadiyadeena, marka waxa weye imaamka ka gooda asagaa masaalixiisa marka waxay ay ku shuqul leedahay. وعن أبي موسى رضي الله عنه عن عبد الله بن قيس قال رضي الله عنه، وعن أبي موسى رضي الله عنه عبد الله بن قيس magaciisa la yiraahdo عبد الله بن قيس، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: من xamala ninkii noo soo xumbaaro علينا، من xamala ninkii ku xumbaaro علينا dusha anaga السلاح hub، فليس منا anaga muslimiinta naga mid ma aha. Ninkii hub waxa way dhexda anaga ku xumbaaro waxa way naga mid ma aha. Xadiidkan waa taxdiir qofka inuu waxaa la diidayaa seeftiisoo gal ka baxsan iyo warankiisoo gal ka baxsan inuu muslimiinta suuqooda la xambaro oo isagoo gacanta ku wato uu toorida gal ka bixiyo la dhex horta lama ogolo. Taas waa manhayi, waa lama ogolo. Ama qoriga intuu fargada ka furo waxaa waaye xabaddii markay ku taagan tahay uu iska dhex socdo, fargadaa la taaban karaa, qofay ku dhici kartaa. Marka ninkii saa yeelo muslimiinta ma naga mid maaha, falaysa mina. Waxaan ka qaadanaynaa taxriima xamli silaax cala almuslimiin, inay muslimiinta dhexdooda hub lagu qaato ama fargadaha intii la furo qoryaha lagu dhex maro inay xaaraanta la ogolan, bal kabiir ay tahay oo dembi aad u weynta. Xadiidka marka waa shadiid waciid ah. Culimmada salafkana waxay dhahaan axaadiiu waxaa weeye alwaciid waa kal axaadiidi sifaat, siday tahaa loo mari, maruuha kamaa jaa'at. Laysa mina naga mid ma aha muslimiin haddaan nahay. Halkaasaa la istaagay. Siduu naga mid oga ahayn maalinta qiyaamo lagu kala ogaanay, ma naaraad ku mutaysan doontaa ma ahe ma wax yaroo waxoogaa lagu yar camjoojicin oo lagu dayn doonaa maalintaas ku ogaan. Laakiin laysa minaa dhe, naga mid ma aha muslimiinta, hadigoodana ma aha ninkii hub muslimiinta dhexdooda ku qaado oo waxaa waaye hub galkiisa ka furan ku dhex horto lama ogola. Marka taas marka waxaa diidayaa, waxaan ka qaadanayaa cadamatu waxaa waaye weynanka cidamu waxaa waaye xurmati dami lmuslim, qof muslim dhiiggiisa inay si ciyaar ciyaar ku daato inay arrin aad u weynta oo la ogolayn. Saa daraaddeed wax kasta oo adaa keenaya muslim dhibkiisa, wax kastoo keenaya waa mamnuuc sharcan. Walidaalika nabiga sal slam wuxuu yidhi qofka muslimka ee walaalkii muslimka yuusan argagixinin, yuusan ka nixinin. Anagana hadda naxinitaanka waxay inoo tahaybo wax iska caadi, qofka laga naxiyo wax iska caadi, waana arrin aad u adag. Nabiga sal slam aad buu u nahiyey in qof muslim laga naxiyo, waa arrin aad dembi culus wey, lama ogolo. Ka waran ninkii hub ku xumbaaro oo ku dhex xumbaaro asagoo hubka uu furan yahay oo afka ka furan yahay, taana marka waxaa weeye ayadana lama ogolo. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال wuxuu yidhi su'ila waa la weydiiyey rasuul Allah sal ly slam, rasuulka ilahi baa la weydiiyey, can irrajuli nin baa la weydiiyey, yuqaatilu u dagaalamayo shajaacatan geesinimo, ha lagu sheego waa geesi, hal u dagaalamaya. Wa yuqaatilu nin u dagaalamaya xamiyatan qabiil, qabiilnimu u dagaalamaya. Wa yuqaatilu nin u dagaalamaya riyaa'an istutus, ha lagu arko nin musiibe inaad tahay. Ayu daalika fii sabiili illah, saddexdaa nin ninkee jidka ilahay ku dagaalamayo? Faqaala rasul lah sal sl, rasulka ilah wuxuu yidhi man axadkii qaatala u dagaalamo litakuuna inay ahaato kelimatullaahi ilaahay diintiisa hiya alculyaa midda sarrayso, ninka u dagaalamo fa huwa axadkaasa fii sabiili illaahi, jidka ilahay kaasaa ku dagaalamayo. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu. Nabiga waxaa la weydiiyey uri saddex nin waxaa weeye xaaladooda. Nin waa nin geesinimu u dagaalamahayaa oo hebel waa nin geesiya oo waxaa weeye aan loo dhowaan karin, hal lagu u dagaalamaya shujaaca, liajli shujaaca, liidhaari shujaaca, suu dadka ugu soo muujiyo inuu geesi yahay. Labo, ninka labaad wuxuu u dagaalamayaa nin xamiye qabiil, annagoo ree hebel ah seesaa noola yeeli karaa, seesaa ku dhacday, ma taagow hebel baasa anagoo hebel ka dhashay, ree hebel ka dhashay, qabiil buu dagaalamaya ninkan. Xaniyihiisa waxaa weeye waa qabiil, liajli anafati alqabiila walghiira ayuu u dagaalamayaa. Laba saddexaad waa nin riyaa u dagaalamayo. Riyaaga muxuu yahay? Liajli riyaa waa istutus, ha lagu sheego, waxaan ikhlaaska ma aha, laakiin ha lagu sheego u dagaalamaya.
Hebel dagaalkaa balu ka muujiya lagu dhaho. Intaasuu rabaa asaga. Saddexdaa nin, rasuulka Ilaahayow, ninkeebaa u dagaalamaya jidkii Ilaahay? Waa su'aal cad wa. Nabiga marka muxuu bixiyey? Qaacida kuliya, wixii la weydiinaya dhan uu ka dhex baxay. Nabiga wuxuu yidhi man qaatala, man waa shardiya wa aw mawsuula waxa tirahdo. Man qaatala kalimatullaahi hiya alculyaa, kelimada tawxiidka oo laa ilaaha ila Allah inay kor noqoto oo diinta Ilahay inay kor noqoto ninkii u dagaalamo, fa huwa faqitaaluhu fii sabiili illah. Kaas ayaa dagaal ninkii wuxuu dagaalamaya ay dar Ilaahay tahay oo maalinta qiyaaman uu janno ku mutaysanaya. Inta ka soo hadhay soo maaha naar may ku aroorsamayaan. Xagga riyaa waa ilaa waa shirki, xamiyadii iyo waxaan qabiilkana faa'iido ma laha, iyagana wax ma keenayaan, faa'iido ma laha kuwaas. Hadday ku dhintaanna meel fiican kumay dhimanin. Ninka janno ku mutaysanaya waa ke? Kelimada Ilaahay kor noqotay, diinta Ilaahay kor noqotay, ninka u dagaalamay. Waa qaacida kulliya wey, meel looga leexdo. Wixii la weydiiyo dhan nabigu ka dhex baxa. Maxaan ka qaadanayna xadiidan? Waxaan ka qaadanaynaa wujuubu likhlaasi fi ljihaadi fi sabiilillah. Ilaahay dartii markaad u dagaalamayso, kitaabka Ilahay in kor noqdo, ikhlaas waa in lagaa helo. Haddii ikhlaas lagaa waayo, daalkaadi waa halbacaad lagu lis, daaloo deeg baa kugu dhaca, bilaashaad xabadda iyo hubkaa iskugu dilaysaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa nabigeena sala Allahu alayh wasalam in la siiyey jawaamic alkelim, kelimo yar buu ku soo koobay wixii muraadkao dhan. Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Kaas ayaa Ilaahay jidkiisa u dagaalamahayo. Wixii ka soo haray soo maaha waa waxba kama jiro. Kitaabu lcitqi, citqi wuu kitaab yahay, waa kitaabka ugu dambeeyo oo imaamka uu kitaabkiisa waxaa weeye uu caqiday. Alcitqu luqa ahaan waxaa la yidhahdaa alkhuluus aw ay kafakashow. Alkhuluus waa in laga fakado, laga baxo. Citqi luqa ahaan saasa la yidhahdaa. Ama sharcan waxaa la yidhahdaa waxaa weeye takhliisu raqabati min arriqi, in laga sii daayo qoorta ama qofka qoortiisa addoonnimo. Intaba Qur-aankan ay ku soo aroortay oo fataxriiru raqabatin mu'mina baa Ilahi subxana wa tacala Qur'aan ku sheegay, fakku raqaba ayuu Qur'aan ku sheegay, ay citqu raqaba. Sunnadana axaadiisana u tegi doono, ijmaacana ummadda way ku ijmacday. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma ana rasul lah sal slam qala, wuxuu yidhi: man actaqa, qofkii xareeyo waga xoreeyo, man actaqa, qofkii xoreeyo, shirkan ay juz'an qayb, shirkan bimacnaa juz'an qayb oo lahu asaga u sugnaaday, fii cabdin addoonkiisana u sugnaaday, addoonkiisa dhexdiisa ku sugnaaday, addoon uu lahaa qaybtiisa ninkii xoreeyo, fakaana lahu waxa u sugnaaday, fakaana uu u sugnaaday lahu asaga maalun maalna uu u sugnaaday, maalkaasoo yabluqu gaadhahayo thamana alcabdi addoonkoo dhan maal gado hadduu haysto, quwima waa la qiimaynayaa alcabdu addoonkii calayhi cala almuctiqi baa loo qiimayn qiimata cadlin, qiimo marka waxaa weeye cadaalad ah. Fa acdaa wuu siin shurakaa'ahu nimankii lala wadaagahay addoonkan xisasahum sheerkooda wuu siinhayaa. Wa cataqa wuu xorayn, cataqa wuu xoroobi calayhi dushiisa alcabdu addoonkiina asaga marka wuu xoroobaya, addoon waxaa weeye xoroobay buu noqon, addoonkiina wuu xoroobayaa, walaagina isagaa yeelanaya. Wa ilaa hadduusan maal lahayn soo ma aha, cataqa minhu wuu xoraynhayaa maa shay oo cataqa wuu ka xoraysmahayaa dheh, minhu addoonka maa buu ka xoraysma cataqa uu xoreey ninkan. Xadiidkan Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhum baa warinaya. Axaadiitan baabkan jihaadka u badan asagaa warinaya, aan soo dhaafnay baabkan xadiidkan asagaa warinaya. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam, addoon shuraka lagu yahay, hal addoon baa dhowr nin isla leeyihiin, laba nin saddex nin baa hal addoon isla leh. Addoonkii nin baa wuxuu yidhi ana addoonkan qaybtayda waan xoreeyey, nimankii kalena weli waxba ma xoraynin. Hadday saddex nin isku lahaayeen, ninkan qaybta xoreeyey waxaan xoolihiisaan fiirinaynaa, xoolihiisa hadday gaari karaan addoonkan inuu iibiyo, addoonkan inuu iibiyo oo xoreeyo hadday gaari karaan, qaybtii kalaan qiimaynaynaa suuqa addoonka wuxuu ka joogo, labada nin ee kale ee la lahaa qaybtay lahaayeen u celi baan leenahay. Kolba haddaad qaybtaadii xoraysay, qaybtay nimankan saaxiibbada lahaayeen ha la qiimeeye u celi. Waa la qiimayn, Qaybtay lahaayeen baa loo celinaya. Addoonkiina saasuu ku xoroobi, welihiisana adaa yeelanaya ninkii jus ku xoreeyey. Haddaad maal lahayn soomaad faqiir tahay, intii aad ka xoraysay buu ka xoroobi. Addoonkaa mubacad baa la yidhahdaa oo qaybna waa xor, qaybna wuxuu ka yahay addoon. Marka kalkii maalmuhu shaqaynaya, hadduu 3 beri, toddobadii beri, 2 maalin hadduu adigu kuu shaqayn jiray, 2 maalin nin kale uu shaqayn jiray, 2 maalin, labadaadi maalin markii la joogo xor buu yahay. Marka isagaa shaqaysan maalmahaadi adi xis ku soo aadi lahaa markii la joogo xor buu noqon oo isagaa shaqaysan. Labada nin oo kale soo maaha maalmahooda u shaqayn intuu nimankan waxaa waye arrintooda ka takhalusa, iyagana addoonnimo kuma sii haysan karaan. Intuu soo aruursado lacag soo shaqaysto ayuu nin walba xiis siisa keen karaa xistigiis iscaaba le u tegaynaa. Marka waxaa laga hadlaya waxaa waye addoon ninkii qaybtiisa ka xoreeyo qaybta kale ku laazima hadduu maal leeyahay. Hadduusan maal lahayn intaad ka xoraysay buu addoonkaa ka xoroobi. Waa intaas mase xadiidku wuxuu ka hadlaya oo nabigu markuu leeyahay man actaqa shirkan ay juz'an wa lahu fii cabdin uu ku lahaa fakaana lahu maalun yabluqu thamana alcabdi, hadduu leeyahay ninkan wax xoreeyey maal addoonka uu ku xorayn karo, quwima alcabdu qiimata cadlin baa waxa way la qiimaynaya nimankii markuu siinaya, faacطaa shurakaa'ahu xisasahum buu siin qaybtay lahaayeen, wacataqa calayhi alcabdu addoonkiina wuu xoroobi. Wailaa hadduu maal yeelan waayo somaa oo faqiir uu yahay addoonkiina wuu xoreeyey, faqad cataqa wuu xoroobay minhu addoonka maa buu ka xoroobay, cataqa uu ninkii ka xoreeyey intii buu ka xoroobay. Waxaan ka qaadanaynaa jawaasu sharikati fii milki raqiiq, addoonkii laisla la yeelan karo ayaan ka qaadanaynaa. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi man actaqa ninkii xoreeyo shaqiisan, shiqsanna waa riwaayad qaar, shaqiisan waxaa weeye juz'an wa macnaa shariika mee lamid juz'an qayb ninkii ka xoreeyo shaqiisan qayb ama shiqsan qayb oo min mamluukin addoon uu lahaa ah, facalayhi dushiisa waxaa ahaaday khalaasuhu addoonkaa inuu sii daayo min fii maalihi min maalihi maalkiisana uu ka bixiyo, maalkiisana uu gacanta uu ka bixiyo. Fain lam yakun hadduusan lahayn low asaga maalun maal hadduusan lahayn, quwima waa la qiimaynayaa almamluuku addoonkii qiimata cadlin baa la qiimaynoo, uma markaa kadibna ustusciya waxaa la leeyahay soo shaqayso, ustusciya alcabdu addoonkii baa la leeyahay soo shaqayso hayra mashquuqin calayhi asagoon la takliifinaynin oo culays aan la saaraynin, isagaa la leeyahay soo shaqayso. Xadiidkan muxuu ka hadlaya? Waa kii horuun ninkii addoon qayb ku lah oo qaybtaa ka xoreeyo hadduu maal leeyahay qaybta kalena ha ka sii daayo, raggii kale ha siiyo. Hadduusan lahayn addoonkii waxaa la dhihi soo shaqayso, nimankan qaybtay kugu leeyihiin waa intaas eh. Markii la qiimeeyo waxaa leeyahay nimankan kale qaybtooda u celi, adi soo shaqee, kadib aad xoroobi, kadib aad xoroobi. Xadiis markuu intuu ka hadlaya waa hayra mashquuqin calayhi, laguma adkaynhayo oo may dhahayaan waa laazim saa saa inaad u soo shaqayso, ma dhihi karaan, kuma adkayn karaan. Marka waxaa la takliif baa la diidi, addoonkan wuxuu ku shaqaysan kara uu soo shaqaysan, ayagana qiimahooda uu soo celin ilaa marka qiimahay lahaayeen uu ka siiyo, kumana sii darsan karaanoo markaasaa la qiimaynaya. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa jawaasu cidqi alcabdi almushtarak. Xanafiye mayna ciddiida ma laha, addoonka la isla leeyahay waa la xorayn karaa, waa la xorayn karaa. Sicaayada cabdigana waa muqayada bicadami xusuuli mashaqa, inaan la dhibin bay ku xirantay. Haddii la dhibo soomaha sucuubo imaato, maxaa yeele lama ogolo arrintaa. Nabiga sal ly slam ra'uufu raxiim buu. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi dabbara rajulun, cafwan miday diideen qolyaha xanafiyada waa xadiiska soo socda. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi dabbara rajulun ninbaa dib mariyey ama dib u dhigay. Dabbara waa dib u dhig way. Dabbara waa dib u dhigay rajulun nin min alansaari ka mid ah ghulaaman addoon u lahaa low asaga. Wa fii lafdin lafdi kale balaqa waxaa gaaray annabiya sala allahu aleyh wasalam ana rajula nin oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid oo ansaar ah actaqa inuu xoreeyey ghulaaman addoon can duburin gadaal inuu ka xoreeyey. Dubur maxaa la wadaa? Wuxuu leeyahay niyahu markaan dhinto xor baate, markaan dhinto xor baate, intaan noola soma addoon baad ii ahaane, maalintaan geeriyoodo xor baate adi. Duburka saasaa laga wadaa. Dubur marka maxaa loogu bixiyey? Yani dubur waxaa loo walmamaatu waxaa weeye waa dubur alxayaat, nolosha iyo geerida yaa dambeey, geeridaa dambaysa. Saa daraaddeed marka ninkan goormuu xoroobaya? Ninkan markuu geeriyoodo dubur baa loo bixi. Marka lam yakun lahu maalun maal hadduu lam yakun lahu maalun maal uma sugnayn hayruhu can dubur buu ka xoreeyey, lam yakun uma sugnayn ninka low asaga maalun maal muusan lahayn hayruhu hayr alcabdi, halka addoon buu xoolo ka haystay waxba muu lahayn. Addoonkiina wuxuu yidhi markaan dhinto xor baate. Warkii buu nabigu maqlay.
Fabaacahu rasul lah sal sl, rasulka baa iibiyey bi 800 dirhamin, waxaa weeye 800 dirham buu ku iibiyey. Uma arsala, wuu diray, amanahu, lacagtiisa, ileyhi, xaggiisa u diray. Meeshaan ninkan waxaa marka waxaa weeye loo diiday, addoon buu lahaa, hal addoon buu xoolo ka haystay. Addoonkii isaga ahaa buu niyo markaan dhinto xor baatay. Haddee markuu dhinto ninkan wuuba tegay, adduunka ku baxay, addoonka yaa yeelanaya? Warasadiisi yaa leh. Warasadii haddii saddex addoon iyo afar ahaan lahaayeen ama xoolo kale ay lahaan lahaayeen, ninkan wuu xoroobi lahaa. Lama ogola marka hadda maanta addoon ninkan xoolo kale kama teginba. Marka xaqa wuxuu ku wareegi xaqal warath buu noqonaya asaga. Marka waxma bixin karo ilaa hal addoon buu leeyahay. Thuluthul maal ma gaarayo. Thuluthul maal hadduu gaari lahaa addoonka waa la ogolaan lahaa, waa la fasixi lahaa. Maadaama thuluthul maal uusan gaaraynin, addoonka nabiga wuu diidayoo addoonka waa la iibiyey isagoo nool. Intii la iibiyey ayaa marka waxaa weeye lacagtiisa ninkii loo dhiibay, warasadana marka iskale. Riwaayad kale waxay ahayd markuu geeriyooday kadib, markuu geeriyoodo nabiga addoonka u yeeray, wuxuu xor ma noqonaysa, waa lagu leeyahay oo nimankan ha ku leeyahay, ninkan thuluthul maalka muu tegine. Kadib uu nabiga qiimeeyey, wuu iibiyey, waxaa loo celiyey dadkii addoonkaas dhaxalka u lahaa, ninkaa dhaxalkiisa lahaa baa loo celiyey. Taasuu marka tadbiirka hadlaya. Tadbiirka marka waxaa diiday qolyo Xanafiya la yidhahdo ayaa inkiray. Marka ayagana waa laga xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay warkooda. Waxaan ka qaadanaa xadiidkan mashruuciyati waxaa weeye jawaasi bayci alcabdi almudabbar qabla mowti sayidihi, in la iibin karo, wa qiyaasna calaa bayci alcabdi almuusa bicitqihi, inta waa bannaan tahay. Wakadalika waxaan ka qaadanaynaa mashruuciyat tadbiir wa sixatihi inay bannaan tahay. Kitaabkii Cumdat Alaxkaam intaas ayuu noogu gabagaboobay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale noo dhammaystiray. Waxaan u malaynayaa muddo 2 bilood iyo bar buu soo socday, 3 bilood ma gaarin. Bish sagaalaad taarikh 11 aan soo bilownay, bish sagaalaad taarikh 11. Haddana waxaa la joogaa bishii koowaad taarikh 4, soo ma? Marka waa un 2 bilood iyo 20 dhowr beri ama 3 bilood haddaan hadaba uu noogu dhammaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Kitaabkan dadkii xertaa dhegaysanhayay waxay leeyihiin sanad baa la siinaya insha Allahu ilaa mu'alifka ah, ilaa mu'alifka ah. Kitaabkan waxaan ka maqlay oo aan ka qaatay ijaaza ahaan Asheekh Cabdilmuxsin bin Maxamed Alqaasim, imaamka xaramka Madiina ayaa ii ijaaseeyey ijaazatu samaacin, isagoo lagu dul akhriyey anigana dhegaysanhayo. Wuxuu ka qaatay sheekhiisa la yidhaahdo Maxamed bin Cabdiraxmaan Aal Sheekh. Wuxuu ka sii qaatay Xamed bin Faris bin Ruxayb Rumayx nin la yidhahdo. Wuxuu ka qaatay Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibnu Maxamed Cabdiwahaab. Wuxuu ka qaatay Maxamed ibn Cabdiwahaab Attamiimi. Wuxuu ka sii maqlay oo ka qaatay Cabdulaahi ibnu Ibraahim Ashamari. Wuxuu ka qaatay nin la yidhahdo Abulmawaahib Maxamed ibn Cabdilbaaqi Albacli. Wuxuu ka qaatay nin la yidhahdo Maxamed bin Maxamed bin Maxamed Alghazi. Ninkaa wuxuu ka sii qaatay aabbihii oo la yidhahdo Maxamed bin Maxamed bin Maxamed Alghazi. Wuxuu ka qaatay Zakariya Alansaari. Zakariya Alansaari marka madaarkiisa Zakariya Alansaari qariib waxa ka qaatay dhowr nin baa ka qaatay, shan iyo lix. Zakariya Alansaarina waa sheekhu Shaaficiyati, ninkaasuuna asaaniidda xadiidkana ku dul wareegtaa, ijaasada kutubta asagana ku dul wareegtaa. Ninka ayuu ka qaatay Zakariya Ansaari, laba nin buu ka qaatay. Ninka aan sanadka hal baan ka soo qaatay, hal nin buu ka qaatay. Ninka waxaa leeyahay Axmed ibn Cali ibn Xajar, ninka Buluq Maraam iska lahaa, Xaafid ibn Xajar buu ka qaatay Zakariya Alansaari. Xaafid ibn Xajar laba wadaad buu ka qaatay, nin la yidhaahdo Cumar ibnu Cali ibnu Mulaqin sheekhiisii oo kitaabkana sharxay ayuu asagana ka qaatay, iyo nin la yidhahdo Cumar bin Maxamed al Balisi. Cumar ibnu Mulaqin wuxuu ka qaatay Alxasan ibn Maxamed ibn Cabdiraxmaan. Wuxuu ka sii qaatay Axmed ibnu Cabdidaa'im Almaqdasi. Wuxuu ka qaatay Cabdiqani Almaqdasi oo mu'alifka kitaabka. Sanadkiisa marka kitaabka Cumdat Alaxkaam oo sanadkiisa ilaa mu'alifiihi ah, ardaydii kitaabkan dhegaysatay shan cashir wax ka badanna aan goynin waan u ijaaseeyey. Kitaabkaas sanadkiisa oo ijaasayna waan siinayaa biidni illaahi tacaala. Kitaabkiina saasoo ayuu noogu gabagaboobay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh awalan wa aakhiran. 3 bilood iyadoon la gaarin kitaabkaa noo dhammaystiray, 447 xadiid buu kitaabka koobay. Marka waa kitaab qiimo badan oo xadiis axkaamta o dhan soo arooriyey ayaa marka caawa oo taariikhdii ay tahay waa.
11-ka bishii lixaad 1444 islaamka, waafaqsan 4-ta bisha koowaad 2023-da ayaa noogu gabagaboobay fi Masjid Taqwa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa wixii aan ka jebinay inuu noo dembi dhaafo oon si khalad u fasirnay, wixii aan wanaajinay Ilahi subxana wa tacaala nagu anfaco, muslimiinta dhegeysanaysana Ilahi subxana wa tacaala uu ku anfaco. Kitaabkan gadaashiisa insha Allahu waxaa aan bilaabaynaa fanni fannigan ka duwan, maadaama masaajidka uu xadiid uu ka socdo, sheekhana uu wado kitaabka Buluuq Maraam ka ahaa asaga marka xadiid.